Maya, anay gabadha ii sheegtay. Abti waxay tiri uur ma lihi igu tiri. Anaa la hadlay gabadha, uur male. Waxay tiri aniga uur ma lihi ay tiri. Aniga Maxamed lacagan ku sameynaynay tiri, jawaanaa caloosha gashanayay. Waa isla ogeynay tiri aniga Maxamed.
Maya.
Ya.
Maya, waa been, waa been, waa been. Waa lahayd uur, waa lahayd aniga bahasha.
Adiga gabadha bariis ma siin, bariista caloosha ka buuxiso tiri, si fiican u cun. Daahir lacag miina uga qaadin labadiina taa bariis ay cuntay.
May wallahi maya, maya, waa talabadeeda caruur. Baashi kaadida uur bay lahayd abti. Haa wallahi uur bay lahayd.
Ayada aniga ila hadasho, waxay tiri bariisa aniga uu siiyey Maxamed si xunaa u cunay maalintaas, lacagan waxay naga eeday tiri, xoogaa dhaqaale yaraan ku qaadanay tiri.
Laakiin hadda leeda gabadhii baa naga sixirtay, Etoobiya geysay. Iminka maa sixir soo celiyo, iminka maa sixir soo celiyo hadaba waa abti.
Etoobiya lagama wadi kara gabadha Etoobiya lagama wadi kara. Diyaaradahan soo dirnay, tigidyaan soo dirnay, baasabooraan samaynay. Gabadha Etoobiya meelaan u dhaafay malay tiri, sixira Etoobiya ugu duubta brother. Gabadhii dhamid oo dhaaqilaada, gabadhi waa iska ooynaysaa.
Akuu sheegaa sixir, akuu sheegaa sixir.
Ha ha.
Waxa sixiray ninka tagsiile Khaalid la yidhaahdo. Ninka Tagsiile Khaalid la yidhaahdo Etoobiyaankaa sixiray.
Khaalid. Taa sixirkiisa ma shaqaynayo, sixirka Maxamedaa shaqaynaya.
Aygayga okay, may timaado, may timaado, may
Way oyna gabadha, waa oynaysaa. Waxay tiri aniga ninkaas Maxamed wuxuu ii reebta male, madaxiisa lacagaan kor dhigaayo tiri, insha Allah waa inaan gacan ku dhigaayo tiri.
Insha
Ma fahantay?
Wallaahi been maaha, hadaagi last saasay ku dheheysa waa maqlaysaa xitaa.
Adiga hadda waa ku raadinaynaa moogta, annaga Hawiyo dhan, Hawiyo dhan waa ku raadinaynaa, Hawiyo dhan waa ku raadinaynaa. Maxamedow, waxba kaama qarinayno, wallahi waa ku goobaynaa inaad saasaan ku raadinaynaa. Meesha lug iyo saan dhigtaan raadinaynaa inaad waxba kuma qarinayno. Hargeysaa nooga badbaadaya, Hargeysa haddaa gashid. Ma fahamtay?
Ku jira ku dhex jira.
Haddaa Hargeysa joogto oo duriyadda dhex gashid, farahan kaa qaadaynaa, laakiin meel haddaan kugu qabanno ma fakanaysa, Maxamedow.
Sheekada gebi.
Adiga hadda waa lagu raadinaya layidhi, in lagu soo qabtaa la rabaa layidhi, waa la raadinoyaa. Etoobiya wuu ka baxay, xaduudow ka tilaabay, waxaasaa la sheegayaa. Ma beenaa, Maxamedow? Maxaa ka jira taas?
Waaye waaye.
Waa la raadinaya layidhi, in lasoo
Adiga Etoobiya dhex joogay, dhex joogay. Waa la raadinaya, telefoonka soo garaacay, amba dad waa haystaa, amba ciidan waa haystaa qaar. أقسم بالله العلي العظيم way cabsanayaan, mana iman karayaan. Khaalidka ninka tagsiilaha waa la wacay, wuu ima waayey. Mid kalena soo garaacay, wuu ima waayey. Mid saddexaad wuu soo garaacay, wuu ima waayey. Waa hadal. Waxaa ku tiraahdaa inadeeray si fiican u baashaal, gebyaaga waxaa lagaa dhigtay roog lagu dul qayilayo oo qaylaadii marka la dhameeyana saa loo tufayo ayaa lagaa dhigtay. Inadeeray aragtid samee, jacaylku qasab maaha, soo qasab maaha, laakiin maalin kasta inay soo fuushid, maanta soo fuushay qolka moogtay.
Adiga maya, adiga maxaa u lahayd? Aabba waa dhimanayaa, ii soo celi, ii soo celi, waa dhimanayaa, wixii dhan meel magaalada galeen.
Halay markii hore hee, markii hore hee, iminka mid cusub baa soo baxday abti, ha isoo celin, mara maxaa.
Ilaahay ku dhacda aniga Maxamed weji male, weji malid in adeero, weji malihid, wallahi, wallahi weji malihid, weji malihid sax.
Wallaahi baa kuri, wallaahi billaahi billaahi, orod Sheekh Rusheeye u yeedh, sheekha soo fadhiisi oo iyadana soo fadhiisi oo lagu akriyo, eeg way sixiran tahay, ka waran anaa.
Maxamedow, hadda sixirka haddii qur'aan la saaro oo ay ficnaato ee isku soo laabtaasi waa arkee.
Wallaahi ya akhi, waxaa kuri guri burbura ma soo noqdo, lanna waxa dhacay.
Laakiin hadda jiraan.
Laakiin Maxamedow, waxaa lagaa dareemayaa gabadhii markay kaa tagtay katiinadaa qaadatay, faraantiyaal waaweynaa qaadatay, garkii si kala u jaratay, adiga dhammaa waxaa noqotay gangster camal, dharaa gashatay, huud koofiyo huudaa gashatay, wax walba adigoo dhan gangster camala u labisatay. Macnaha maxaa jira in adeero kalaab maa sukuurud ka noqotay? Maxaa qaldan?
Anigu wallahi waa gashaday, waa bedeltay, waa xiirtay, gaasi waa iska gaabay, shaarbi waa gaabay, waa sharaxay. Adduunku waa intaas bedelaysa, laakiin gangster inaad ma yihiin, laa mukhadaraat baa iibiya, laa hub baa iibiya, laa waxba iibiya. Faylkayga waa nadiif, cid shaqo kuma lihid. Ninkaa quruxda badan ee iska baashalay hablaha qolka soo saaray yahay, cidna shaqo kuma lihid walaa.
May, adiga horta niyow, xariif aad tahay. Nin kaa daraamo badan weligay ma arkin. Anaga inaan si shaksiyan kugu cayno wax laga helayo male. Labada qof adinkoo isjeceloo iswataan noo timaadeen, laakiin si soomaalinimo iyo si walaaltinimo in lii kala jiheeyo waa macquul mumkin.
Waxa qaawanaanta iyo waa maxay? Waa soo qarxisay, waa la soo qarxiyay. Anaka life sariirta isdul fuuli jirnay. Maxaa jira? Maxaa jira? Been baa lasoo sheega. Maxaa jira? Maxaa jira?
Maxaa tiri? Sariirtaan isku habeenayna maa tiri?
Eeg, anaga marka la xidheen first time Muqdisho soo dusha ma soo boodin sariirta. Anaka ku jirno live ay afka iska dhunkan jirnay Fatu.
Taas hadda taas camera laynagu saara, taas kaamirada kor laynagu qaada ma ahane, miyna waxbaba miyna samayn taas.
Fatun Balbalaar ninkeeda u yeedha halkan bay ka shamisan, halkan bay ka shamisan. TikTok waa free life. Imka iyadu soo baarar ma joogto, soo khamri ma cabayso, soo biir ma cabayso. Daahir Cali soo ogi, adigu waa ogtay, sawirada ku hilaacaya.
Waxba ma oga aniga madaxa ii geli Maxamedow, waxba ma oga aniga, waxba ma oga aniga.
Habeen maalin baaratagaysa, khamri bay cabaysaa. TikTokayga beeshkiisa iyadoo suuliga ku dhex suuxday, saas wejiga loo meerayo ayuu ku yaala TikTokay gudihiisa, video ku yaala. Gawdhe xaaladeedu waa sidaa, saasay nolosheeda tahay. Marka inta adiga qabsanaysaan, idinku inantiina maxaa qabsan weydo? Rabaayada yeeri weyday, markaasoo weliba lacaga siin.
Gabadha adaa naga sixray, gabadha adaa naga sixray, adaa naga waday, adaa naga sixray, adaa Etoobiya geeyey, adaa gabadhii dhameed.
Abti kuu sheeg, abti macaan, haddaan anagu sixray, imika ma sixira soo celiyo, imika ma sixira soo celiyo, haddaan anagu sixray. Abti, caqli ku hadal, caqli ku hadal.
Adiga maya, wada waa nagu kibirta, adiga waa nagu kibirta. Waxaa soo duubta canjalad ah, ha igu soo celinina, ha igu soo celinina. Maxay tahay? Waa danta, dantiyaa ka gaarta gabadha. Marka waa duubtay, weji maada u reebin, adduunka o dhan aa ku faafisay, nolosheeda dhan destroy ka dhigtay.
Abti maya, abti maya, inta gaariga ninka Khaalid ee keentay tir gaari baa maxaa jira? Annaga isdifaacaya caadi yani, laakiin haddaa leeda gabadhii baa naga sixirtay, Etoobiya geysay, iminka maa sixir soo celiyo, iminka maa sixir soo celiyo hadaba waa abti.
Etoobiya lagama wadi kara, gabadha Etoobiya lagama wadi kara. Diyaaradahan soo dirnay, tigidyaan soo dirnay, baasabooraan samaynay, gabadha Etoobiya meelaan u dhaafay malay tiri. Sixira Etoobiya ugu duubta brother, gabadhii dhamid oo dhaaqilaada, gabadhi waa iska ooynaysaa.
Akuu sheegaa sixir, akuu sheegaa sixir.
Ha ha.
Waxa sixiray ninka tagsiile Khaalid la yidhahdo sixray, ninka Tagsiile Khaalid la yidhahdo Etoobiyagaa sixray.
Khaalid. Taa sixirkiisa ma shaqaynayo, sixirka Maxamedaa shaqaynaya.
Kaygayga okay, may timaado, may timaado, may
Way oyne gabadha, waa oynaysaa. Waxay tiri aniga ninkaas Maxameda wuxuu ii reebta male, madaxiisa lacagaan kor dhigaayo tiri, insha Allah waa inaan gacan ku dhigaayo tiri.
Insha
Ma fahantay?
Wallaahi been maaha, hadaagi last saasay ku dheheysa, waa maqlaysaa xitaa.
Adiga hadda waa ku raadinaynaa, moogta annaga Hawiyo dhan, Hawiyo dhan waa ku raadinaynaa, Hawiyo dhan waa ku raadinaynaa. Maxamedow, waxba kaama qarinayno, wallahi waa ku goobaynaa inaad saasaan ku raadinaynaa. Meesha lug iyo saan dhigtaan raadinaynaa inaad waxba kuma qarinayno. Hargeysaa nooga badbaadaya, Hargeysa haddaa gashid. Ma
Hargeysa ku jira, Hargeysa ku dhex jira.
Haddaa Hargeysa joogto oo duriyadda dhex gashid, farahan kaa qaadaynaa, laakiin meel haddaan kugu qabanno ma fakanaysa Maxamedow, meel aan ku fakanaysa male.
Hargeysa ku dhex jira.
Ku soco inaad.
Akuu sheeg, ininku Hawiyoo dhan, Hawiyoo dhan gebigiina iyo asalkiina ma madaxa ay saarantihiin. Anu waana jeceliy, anu wallahi waana jeceliy.
Fiiri, ereygaa nugu barta, asaga wuxuuna jecel yahay ha dhihin, waa ina jecel hadhe, waa ina jecel yahay, qof kalaa ka hadlaysaa, ha hana baaranin, waa ina jecel hadhe, asaga wuxuuna jecel yahay markaad tiraa dad kalaa ka hadlaysaa, annagana waale.
Soomaaliga way igu adag gawdha, waa la jecel. All Hawiye, I love you.
May, anaga horta waa ku jecelnaha walaalka inaad tahay, cadow kuguma nihin, laakiin inaad wallahi cimaamadaa kaa dhacday, gabadha inaad duubta ma ahayn, ceeb waay no, cimaamadaa kaa dhacday, waxa kale waa iska daraamo, laakiin xilahaada haddaad duubtid oo baraha bulshada aad ku faafisid, adoo dilay lamid tahay. Ilaahay ka baq Maxamedow, nin diin yaqaana waa tahay oo weliba diinta fasiraadaa taqaanaa, aayad walba micnaheedaa taqaanaa, laakiin cimaamadaa kaa dhacday inaad irno. Adig walaashaa oo kale ka soo qaad, gabadha abtigaa dhalay, adeerkaa dhalay, eedada, habaryartaa, hooyada oo kale ka soo qaad, wax fiican maada samayn in adeer. Marka Ilaahay laga baqo walaalkeen, magteedii aan gabadha kaa rabnaa inaad bixisid. Gabadha waa dishay, qof la dilay camal wax ma dhaanto, way iska oynaya habeen iyo maalin. Marka in adeerow, magtii gabadhaan kaa rabnaa.
Haye.
Wax fiican maahan, wax fiican ma ahan. Heesna waa soo qaado karbaasha aa leedahay, abti ha igu soo celin, abti ha igu soo celin. Waana waashay. Xagee aadnaa, brother? Anaga dhammaan majnuuna naga dhigtay, wallahi bilahi majnuun wallahi.
Abti, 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 midaa kuu sheego, abti, mid baa kaa codsadaa.
Ha, abti, ku soco, abti, ku soco.
Etoobiya cidmay kuu joogtaa?
Wallahi weligii hal maraa ka tegay 2015-ka, weligii Etoobiya aan ka tegay, laba habeen aan ku weydi.
Kolle ma dad yar u jooga ayaa dadka Etoobiya ma garanaysid?
Adi ha.
Anaa kuu sheego, inta dhalinyar lacag siisid, lacagta siisid dhalinyar ya.
Taleefonkaada codkaa gaaban, codka dheeray, taleefonka codkaa kaa gaaban, codka dheeray.
Inta dhalinyar lacag siisid Etoobiya, ma aragta, lacag siisid. Waxaa ku tiraa maar kasta ii soo wareega maalin kasta ayaa muddo dumarkii. Waxaa ku tiraa gabadha ii soo sawira iyadoo baarka joogto khamriga cabaysa la
Ma rabo ani, ma rabo. Ma cunugan waarid waan raadina aniga, maxaa faraas ma gelay aniga.
Okay, haddaba maxay u haysataa
Adiga waxaan kugu haysanaa ninaa tahay adiga, no, ninaa tahay. Waxaan kugu haysanaa islaantaada waa maradaadii oo kale, inaa asturtaa xaq u leedahay. Inaa adiga gabadhii aad tiraahda meelay taagtaa khamriga meel ku cabtaa, way qaawan tahay, waa la duubay. Abti, wallahi ma fiicna, sharaf maa wallahi. Xogaa waa wax xun waaye, sharaf maa. Aniga hadda fiiri, inaan adigu ku dulmiyo oo maalin walba ku caayo sharaf ma ahan. Wixii way dhaceen, see ku dhaceen haddii lama dhihi kara mogta. Wixii way dhaceen, shaydaana wixii, laakiin inaan ku caayo, ku dulmiyo oo adiga Maxamed aan qolkaasoo furo ku caayo, diinta Islaamka iima banayn, ta Kiristanka xataa ima ogola. Ma fahanti?
Adiga waxaan imika dhacay sawirkan waxaan ku yimi mise wax weyn buu ku yimi qalad?
Sax.
Ma wax weyn sababtiisa ayaa loo soo bandhigay oo dhacay mise maseer buu ku yimi caqligaaga adugu?
Ah, maya, ma adigo waa maseertay ayaanta oynaysa, waa ogeede niyo gabadha aadaa u jeceshahay, waa maseertay, waa oysay.
Abti, sawir dhan ba ka hadlaya. Waxaan ma maseer buu ku yimi mise wax weyn oo la sameeyey buu ku yimi?
Ha. Adiga meeqa maalin maalintaa maseertay? Meeqa maalmood cunto maada cunin? 5 maalmood maada cunin maalintaa maseeraysa? 5 maalmood ma cunin, soo maahayn?
Maseer ma ahayn, waa fikiray, maseer mu ahayn, qofka gurigu ka tagay,
Hadda Qaahira ma ku laabatid marka Etoobiya haddii Hawiye ay kugu qabtaan, godka xabsiga weyna lagu geynayo, ma diyaarad raacda oo ku laabatid Qaahiro? Qaahiro maa ku laabatid? Ma meesha ka baxdi? Wallahi waa ku raadinaynaa abti, waa ku raadinaynaa. Xalay waxaan soo qabanay nin garkaadoo kale leh, koofidaan iyo katiinadan oo kale wata. Aadan kuu raadinaynaa abti.
Aduu jooga
Wuxuu joogaa meesha, wuxuu joogaa Moolimaal male, maxay meesha basaska laga raro magaceeda oo mooliki ahaa oo kiniisadda weyn u dhow, meeshaasaan lagaa raadinayo.
waliba keer
Wallaahi bilahi tala abti, abti, wallahi beera umalaysa, aniga waxba kaama qarinayo. Waxaa lagu raadinaa maxaa kaa galay? Waa lagu qabanaa, fiireyso, waa lagu soo qabanaa. Haddii lagu soo qabtana waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu geynaa, xabsiyaa lagu geynaa, ama waa lagu in lagu xiraan ka baqayaa no.
qof qof baa dilay.
Codka gacanta ka qaad taleefonka meesha oo speakerka, codka gacanta meesha, codkaada wuu gogo'ayaa no.
Imkay maqlaysaa?
Ah, hadda codkaa mar wuu gaaban yahay, mar wuu dheer yahay xogaa.
Imikana?
Hadda okay waaye. Marka abti, wallahi waa lagu raadinayaa. Aniga qashaan kuu sheegayaa, Hargeysa waa inaa aadaa ama Qaahira aadaa, waa lagu qabanayaa in lagu xiro, maxkamad lagu saaro, gabadha dhiiggeedii lagaa qaado, lagaa jaa'iseeyo, waxaasaa la raadinayaa. Marka adiga marka xaggee ku badbaadaya? Marka Hawiye madaxa ii saaran yahay ma jirto, Hawiye madaxa kuma saarno waa
Ku salaamaya, Ilaahay wuxuu qoraa dhacaya talabaad ma Hargeysa.
Faraantigaa wadatidna waa faraantiga sixirka kugu jira qof kaste. Aabe, wallaahi bilahi taala, faraantigan waa faraantiga aniga faraantiga naga yaabsha waa faraantigan. Ishiyaa ku sawiran, fiiri faraantigaada, ilaa ku sawiran il. Ah, yaa la gaadaa ma wallaahi Maxamed, wallaahi Maxamed, caadi maa, waxbaa qaldan, something waxbaa qaldan.
Aska
Dee Maxamedow, dadkii dhammaa lacagtii waa ka dhammaysay, weji malid hadda adiga qof damboo lacag kuugu dhiman ma leh. Wixii aa baara karti waa baaratay.
Yaa baadhay abti?
Mar
Yaa ka qaatay lacag? Yaa baadhay ka qaatay lacag?
Daahir Calis, Daahir Calisow intaa lacag, Daahir Calisow 20,000 aan ka cuntay.
Daahir Cali soo cisho dhaweyto 3000 buu siiyey ninkaa way qaadatay, waxay tiri waa xidhanaya. Haddana 3000 oo kale way qaadatay, waxay tiri waa xidhan, 6000 buu siiyey. Aniga maxaa la siiyey? Aniga $6,000 baa la siiyey.
Laakiin Ilaahay ka baqa, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Ilaahay ka baqa, 20,000 aa ka qabta abti, eber aa ka dhigta ninkaas saa fiido cod ugu duubaysa.
Wallahi 20,000 kama qabo, wallahi inaa ka qabin, wallahi billahi tallahi inaa ka qabin. Xaraam عليك يا أخي، wallahi kama qabaabti, wallahi kama qabo.
Laakiin asxaan weyn uu nii sameeyey. Ilaahay haddii laga baqo, asxaan weyn uu nii sameeyey.
Kuwiina imaadiyaa soo qabo kuwiin.
Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo, ma soo qabanayo.
Aye.
Ma soo qabanayo.
Fiiri Maxamedow, hadda Maxamedow, Daahir Calasow wuxuu kuu qabta waa ogtaa. Ilaahay haddaa ka baqdin, wax fiicanoo kuu qabta, laakiin Ilaahay haddaa ka baqdin. Adiga Khadiijo, annagoo dhan waxba mayna ina siin, laakiin Daahir Calasow labadiina waxba inii qabtay. Qof maalin qadab ku siiyaa layidhi, waa macnaha waa la ixtiraamaa. Daahir Calasow wuxuu kuu qabtay qof kuu qabta male walaa is.
Waa dhegeyso abti, abti dhegeyso. Anu weligii Allah igu qaar celiso, been ma sheego, been ma sheego, way ogiyey runta sheego, been ma sheego. Khadiija isagaa sababuna kala kaxeeyey abti Daahir, isagaa sababa.
Adiga maxaa u tiri Daahir? Adiga maxaa u tiri Daahira Khadiijo iga furay? Beentaada abtiyo.
Wallahi isaga iga kaxeeyey, isaga wallahi iga kaxeeyey, isaga muxuu bilowgii isaga way garab istaagay, xabis way iga soo saaray. Okay, ma diidani taa, Ilaahay baa ka jisaasiina, laakiin bilowgii waa ninka ku waxay ku tiri shandada guriga i taala, shandadii bay soo qaadatay, kadib way tagtay, kadib gaarigii bay raacday, kadib gurigeeda tagtay, kadib waa la xiray, kadib muxuu ahaa iyadiyo baar joogto, niman la fadhido, sax baarka la fadhido, abti lacagii soo diray, wuu diray, abti saa samee, wuu diray, haye waa u sheeg, waa soo baxay xabis, waxaasay samaynaysaa abti, gabadhan dee xidh amba xel u keen, ma jirto. Yaa sidii banaasaha loo ruxayaa, loo ruxaya, loo niikinayaa, saasna lacagti waa lagu shubayaa, saasaa loo niikinayaa, sidina waa lagu shubaya, haye.
War abti, naas iyo daba la ruuxa lacag laguma sameeyo abtiyo, qaraarka jooji. Gabadhan qof lacag siiya male, adaa gabadhan magaalada dhan baa ku faafiyey. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq abtiyo.
Ka baqda, Ilaahayna ka baqda, Ilaahayna ka baqda. Ninka lacagtiisii siiyey, kastii siiyey, insha Allah khayr, Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay labadooda isku daayo, Ilaahay labadooda isku macaaneeyo. Aniga de maxaan u sameeya? Anigu walaa waxbaa sixiran, waxay ku leedahay waa sixirtay gabadhii, waxaa ku aastay Etoobiya. Khaalid baa sixiray ninka tagsiyaha, isagaa sixiray, ugu xidhay sixirka halkan.
Hadda gabadha ma isku laabanaysiin mise iskuma laabanaysiin?
Yaa?
Ma isku laabanaysiin?
Abti, bilaahi kugu dhaarshin halkaa waxay gabadhii ma isku laabanaysaa mise maya?
Maya abti, wallahi dadku waxay leeyihiin waxaan waa baranki. Dadka qaar hoos ku soo qoraya baranki waay camal, waa isku laabanayaan.
Laa ilaaha.
Dadkay lacagta ka dhamaynayaan leeyahay, waxaan dadkay lacagta ka dhamaynayaan beer miya mise waa run?
Wallahi abti ma garanayo wallahi.
Se adiga gabadhan waa sixirta, faraantigaas madow waxaa wadataa ilaa markaa Addis Ababa timidaa wadataa. Sixirkana Itoobiyaanka aad u yaqaanaa, faraantigaas madow sixiraa ku xiran. Se annaga markaa na soo karbaashsid, wax walba nagu samaysid, still waa kaa dambaynaa abti aan ku leenahay.
Ayad baa jirta quraanka, ayad baa jirta gawdhe, way maqlaysaa? Dhegeysoo baxsatay, ayad baa kuu keenoo carartay. Guriceelow, maxaa dhacay Guriceel?
Muud ku jiraa, muud, muud.
Guriceel.
Abti, shaahan dalbanaya, ku soco abti.
Ayad baa kuu sheegay qur-aanka. Bismi illah araxmaan araxiim. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطلوا ما كانوا يعملون فقلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقوا السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وأوحينا إلى موسى، وحوحينا موسى أن ألقي عصاك، ushaada tuur، فإذا هي تلقف ما يأفكون، waxalaaliya waxay sameeyeen hoos buu dhigaysaa. فوقع الحق وبطلوا ما كانوا يعملون. فxaqi baa halkan meesha ka dhacay oo Muuse ku tuuray muxuu ushiisii, وبطلوا ما كانوا يعملون، wax alaaliya waxay sameeyeenna wuu furmay. فقلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. قلبوا waa laga badiyey, وانقلبوا صاغرين, wejigoodii hoos buu dhacay. وألقوا السحرة ساجدين, saaxiriintii oo dhan u Fircoon keenay hoos madaxay dhulka ku sujuudeen. Waxay yidhahdeen آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Waxaa aaminay رب العالمين رب موسى وهارون. Aayad kalena qur-aanku wuxuu ku leeyahy ولا يفلح الساحر حيث أتى. Saaxirku siduu sameeyaba ma aflaxo. May fahamtay? Laakiin aayad baa jirta qur-aanka.
Fiican.
Subxaan Allah, Subxaan Allah, cisho dhaweyta Daahir Cali soo fiideo buu saa usoo dhigay, gacantaa kaga dhacday, gacantaa kaga dhacday, soo maaha? Soo maaha? Bismi illah araxmaan araxiim.
Kas maahan abti, kas maahan abti, gacanta uga dhacday.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya. Dhegeyso. Bismi illah araxmaan araxiim. Yamkuruuna ويمكر الله والله خير الماكرين. يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Bas intaasoo oranaya, maxaa kale jira? Yani anu waxaa ka yaabsanay Khadiija, ma zawjadii rasuul Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam ba? Khadiija radia allahu canha magaceedii bay sidataa, magaceedii bay sidataa. Akhi, muslimiin baana ya akhi, xina muslimiin ya akhi. Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam wuxuu yihi ninka boqolaha lama ciiliyo ya akhi, lama ciiliyo ya akhi. Masiirka waa xaggiisa, wax indhaha qaaca qaaca. Nabi Maxamedna xadiis kale wuu yihi man maata fi cirdihi wa sharafihi wa maalihi fainahu shahiid. Anagu walaa midi baa darnay walaa waxba anaku naray. Ah, iyada laftigeeda afkeeda ka leedahay may khaliifa, may khaliifa ba ka jir qorxooniyey. Qof futa cad yaa arkay abtigeed hortiida, ninka hortiina inta kolna ayaa stubrad baa ta rabbilal rabaayad baa ta naga amo ninka hortiina futa cad yaa arkay sanadka 2024-kii, futa cad siil cad yaa arkay hortiina leedahay may khaliifa laga jir qudboonay fideo soo duubaysa. Haye, marka yaa soo qarxiyey? Maanaa qarxiyey? Ma Daahir Cali soo ba qarxiyey? Mise yadaas qarxisay ya mise ibliiska Ilaahay abuuraa qarxiyey?
Maxamedaa qarxiyey, Maxamed.
Maxamedaa qarxiyey. Ilaahay adduunkan oo dhan Maxamed oo keliya ku abuuray.
Kuma abuur, laakiin asaga ag jiifay.
Isagaa ag jiifay.
Ha, isaga soojadiisii ah.
Marka la sawirana, ma dhuumasha loo sawira mise waa laisla ogaa?
Waa hurdaayay tiri, anoo jiifo u duubay tiri, iyo anoo qubaysanayo musqusha isugu jira.
Waa laisla ogaa. Fideo dib u daawada, waa laisla ogaa. Wadana emailka ayaa ii sameeyey, emailka ayaa ii sameeyey, moobeelka ayaa ii soo gaday. Haye haye, kaabtiyo sheekadu waa dhamaa.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, hadda fiiri, horta nin maxaaf fiiri, nin maxaafid.
Afti, dhegeyso.
Abti fiiri.
Dhegeyso.
Abti fiiri.
Abti macaan, abti macaan, anigu afkun baa ka yidhi, anu waxa qarxiyey ma jirto, anu waxa sameeyey ma jirto, anigu waa ciiloobay waana iska aamusay. Laakiin qofka qarxiyey ee idhi waa lasoo qarxiyey, qofka la qarxiyey ee idhi waa lasoo qarxiyey, waxaa weydiisaa moobeelka iyo gmailka yaa leh? Ma qof baa leh mise laba kala leh mise saddex baa wada leh mise hal qof baa leh? Wixii dee markuu xad dhaafo runtu way soo baxaysaa. Intaasaa.
Adiga fiiri, adiga hal midaa kuu sheegayaa. Horta gmailkaada privateka qof adiga ahayn ma haysto, gabadhana qof adiga ahayn ayada ahayn ma haysto. Laakiin gabadha adaa lagugu ogaa, adaa la joogay. Gabadhan waxay tiri markaan qubaysanayo musqushuu kaamira oo iisii dhigi jiray, albaabkuu ballaqi jiray, markaan seexanayo hameenkii aan jiifo kaamiruu guriga ugu xiri jiray, dharka markaan bedelanayo, haddaan rajatiinka xiranayo wax.
Waay abti, waxaa ka soo gudubtaa way saxsan oo 100%. Imika soo kuma hadli maayo xaggee la joogaa, xalay xaggee la joogay, kii ka horreysay xaggee la joogaa, maxaa la sameynayaa? Haye.
Waxbana gabdhay la joogtaa, gabadha waa cidlo keliya, waa ka tagtaa adiga soomaa, gabdhay la joogtaa. Saasaa maqaanay, gabaray la joogtaa, gabar maandhood la joogtaa ogaa aniga. Adigu weli masayrkiya kugu jira.
May wallahi abti, may, anugu dhammaaday maseer. Waxaa kule inta aniga diidayso waxaa arkaysaan munkarkii bay indhihiina ku arkaysaan oo
Adiga fiiri, aniga hal midaa kuu sheegaya Maxamed, hal midaa kuu sheegaya Maxamed. Gabadha wixii dhici lahaa way dhaceen, fiidyaal qaawan waa laga faafiyey. Haddaad gabadhii, maadaama adiga ay gabadhii qaawan tahay oo magaaladii la geliyey, adigana lagugu eedeeyey, haddaad ceebteedii iyo wixii dhammaa aad isku asturtid oo adigu aad madaxa saaratid, ka warran, say kula tahay? Oo aad tiraa gabadhan maadaama aniga lagu eedeena inaan wax ka qarxiyey, intaa nool aniga ayada ma kala tegayno, anaana maslaxaysanaayo, wixii oo dhanna waa ka dhaqayaa, odaygeedii aan ahay. Haddaad saas samaysa ka warran, oo adiga sheekada o dhan aad dhammaysid oo kor ka saaratid, see nin gabar haddaad ka qaldan tahay, haddaad ka saxan tahaba, Labadaba gabadha qalad garta la siiyaa, ninkaa qaladka la saaraa haddaad ka saxanta xataa.
Aniga maqal.
Adigu qaabka
Aniga maqal. Aniga maqal. Haddaad tidhaahdid inanta soo celi, anigu diyaar waaye. Haddaad tidhahdid inanta ma soo celinaysid, anigu diyaar waaye. Laakiin waa khalad inay hanjabtaan oo tira waa ku daydayna, waa ku dilaynaa, waa khalad.
Maya, anaga maya, Ilaah wax dila, anaga kuma dilayna. Nin Isaaqaa tahay, duriyadda barakaysan ka soo jeeda, qofku dili kara male.
Khalad.
Alle subxaana watacaala qofka dila, qof lagu dilaya male.
Waa khalad.
Firi, dil in lagu dil in lagu hanjabo ma ahan, laakiin adiga wax ku dili kara male.
Waa khalad.
Horta nin aan kuu sheego, reer baad ka dhalatay, gabadhan reeray ka dhalatay. Anagu gabadha waarid baan u nahay, laakiin adiga qof ku dili kara male. Qofkii ku dilana ma badbaadayo. Wiil Soomaaliyeed aa tahay oo Isaaq ka soo jeeda oo misena gabar naga guursaday. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Hargeysaad joogtaa haddeer, ma joogtid Etoobiya, ma joogtid, waa lagaa waday. Waxoo dhan waa la socdaa. Daamiyaa degan tahay, xaafadda Daamiyaa degan tahay, meesha ilmahaadii hore ay
May daami ma deganin, daami ma deganin, daami wallahi ma deganin, daami ma deganin, daami mama degin ba noloshii, daami ma degin, ma degin ba noloshii daami.
Fucking straight man, Fucking straight maa degan tahay marka?
May, wallahi ma degin noloshii, daami ma degin. Waxaa degi jiray Jigjiga Yar baa degi jiray, xaafadda Jigjiga Yar waxaa degi jiray Masallaha imika, laakiin kuma sheegi karo meesha ka deganaya Somaliland.
Maya, sakareed waa ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Meeshaad joogta ha sheegin. Aniga haddii lagu dilo raalli kama ihi, in lagu dhibaateeyo raalli kama ihi, laakiin xoogaa qaladka gabadha aad ku samaysay aad baan uga xumaaday, maadaama gabadha aan abti u ahay, adigana wiil Soomaaliyeed aad tahay oo misena aan wanaag isku baranay. In lagu dulmiyo, lagu dhibaateeyo qof jecel male, laakiin dhibaatada gabadha u geysatay, gabadha magteeda haddaa bixiso ka waran? Isaaq oo dhan aa u sheegto oo tirahdid gabadha magteeda ha layga bixiyo, waa qaldamay. Adigana saan macnaha aan ku dhahnaniyow gabadhii aan raaligelisidoo tiraa gabadhaas.
Abti Taahir Cali soo uu siiyey 3000 uu siiyey. Kusoo noqda bay tiri, kaalay bay tiri, waa u tegi lahaa, dad bay diyaar garatay. Haye, haddana 3000 oo kale qaaday, haddana dad bay diyaar garaysay. Haye, waa la sameeyay de waay.
Waay adiga naagta Etoobiyaanka usoo wadata marka? Markaa maseerta naagta Etoobiyaanka maxaa usoo wadata?
Oo maxaa usoo wadan waaye? Qof hortayda tagsi la fulo, laba wiilal oo Isaaqoo dhaadheer baa la raacay oo baarka la tegey, oo baarka la tegey. Haye, aniguna waa baxay.
Waa xana waa Xanaaq, waa xanaaqda miyaa marka?
Waxba may xanaaq, matanaa xanaaqaysaa. Qofka xanaaq maqal, qofka xanaaqay ku jecel 3 cisho, 3 cisho ma soo raadin, laakiin tani bil baaba dhigtayba. Marka dhima abti calaa kulli xaal, abti calaa kulli xaal, abti dhegeyso.
Hadda marka adiga calaa xaal waxaan kuu sheegaa mataqa aniga horta fiiri. Aniga hal midaan kuu sheegaa.
Horta adigu horta adigu nin horta adigu nin degan baa tahay, adigu nin degan baa tahay oo wax fahmaya.
Aniga miiji aniga mi
Sida adigu u xaleynaysid u xalee, anigu diyaar waaye. Sida adigu u xaleynaysid u xalee, anigu
Maya, aniga fiiri, maya, aniga midaa kuu sheegaa, aniga midaa kuu sheegaa. Aniga xaggayga iyo cafi haddaa qalad iga fahantay, aniga walaalkaya tahay, wixii aa samaysay Ilaah baa kugula xisaabtamaayo, laakiin aniga xaggayga cafis.
Waxba kuma qabo, wallahi waxba kuma qabo.
Haa, nin walaalkaya tahay, wixii dhici lahaa way dhaceen.
Anaa ku soo codsaday qolkaaga, anaa ku soo codsaday qolkaaga, soo maaha?
Wixii dhici lahaa way dhaceen.
Anaa ku
Maya, waa ii imaan kartaa, aniga waa ii imaan kartaa, anigana waa kuu imaan karaa, laba qof oo
anaa ku soo codsaday markii dhaweyto, anaa kuu soo diray codsi, anaa kuu soo diray codsi, say timaado qolkayga, anaa ku soo codsaday, waxba kuma qabo wallahi.
Haa, marka inaad macna aniga xaggayga cafisaa ka tahay, nin walaalkayaa tahay, nin iyo naagis qaba wixii dhex dhacana Ilaaha og. Inaan ku dulmiyana xaq ma ahan oo nin walaalkayaa tahay. In lagu dilo oo lagu yidhaahdo lagu waanjabo, waa lagu dilaayo, waa lagu xiraana, shaqo kuma lihi. Ilaah baa wax dila. Marka niyow cadowgaada u noolaa, saaxib. Ma fahamtid?
Insha Allah. Adiguna sida u xaleynaysid, adigu sida u xaleynaysid xalee, anigu diyaar waaye.
Haa.
Hadday khayrtay, hadday shartay, hadday wanaagtay, diyaar waaye, caadi.
Haa. Haa, maya, balaayo ma arkaysa. Hebel Maxamedaa la soo dilaayo, Maxamedaa la xiraayo, Maxamedaa la halakaynaayo, waxaas aniga shaqo kuma lihi. Farahaas aniga shaqo kuma lihi. Qof bini aadana noloshiisa in la galaafto raalli kama yihi. Laakiin gabadhaas waxba ha caayin, waxba meelo qolol ha uga sheekeyn. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Kor uga bax, saasaa ku dhihi lahaa. Ma fahamtid?
Insha Allah.
Haa, adigu waxba ha falaqaynin. Wixii dhici lahaa way dhaceen, ha falaqaynin adiga. Waxba ha falaqayn. Adinkeen iguma horreyn dad isqabta, dad isfura, dad wax maarata dhex maraan, adinkeen iguma horreyn, inagumana dambaynayso. Laakiin kor u bax adiga, insha Allah. Waxba ha falaqaynin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Waa laga yaabaa inaad isku laabatiin, Ilaah baa ka warqaba. Ma fahamtid?
Meeshaad joogtidna ha sheegin. Dadku qaar waxaa iska jira cadow iska ah. Meeshaad joogtid ha joogin, ha sheegin. Yaan ugumeegeyseen. Waxaan ku dhihi lahaa aniga Qaahira ama Hargeysa iskaga laabo, saasaa kuu fiican. Ma fahanti yaa Maxamedow?
Sax.
Meeshii Qaahiro iyo Hargeysa labadaas mid inaa aadid waayno. Etoobiya hadda wax nolol oo gooni hadda aad kuu taal male mog. Saasaa ila fiican.
Habkii waa dhex joogay waxa habkii waa dhex joogay, waxa laali waxay samaynaysa, waxa laali waxay samaynaysa waa dhex joogay.
Staffaa leedaa miya?
Ma wallahi maqal, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saxaab leeyahay, laakiin marka asxaabta soo dhex galeen wax alaali waxa jira ma jirto, waa hadal.
Ya. Sax.
Wiilal yar, wiilal bay soo urursatay oo waxay doonaysa wiilalku inay garaacaan ay dilaan bay doonaysa Soomaaliya, ma fahamtay?
Adiga lagu dilaa.
Iyo Khaalid Ah, iyo Khaalidka Itoobiyaanka qaar Xabashiyo tagaasiya markay garaaceen dowladda ciidan baa garaacay, qofna ma iman. Kaale baa lagu yidhi Khaalid, adiga waxa kula socda kaale baa lagu yidhi. Hawlet meel la yidhahdo Hawlet baa lagu yidhi kaale, walaa weyn laba cishana bere kaale walaa weyn.
Meesha sharci Meesha sharci mala miya? Ma qofaa lagu dili karaa?
Maya, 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 caadi dagaal yani kula dagaalamayaan caadi, may fahmi.
Ah, maya, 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 niyo, dil ma fiicna. Haddii la isfahmi waayo waa la kala yaacaa, ceeb maaha haddii la isfahmi waayo.
Intaa wey.
Ah, laakiin in la isdilo, la isgaraaco. Ee Salma soo qaba. Salma waxay ku leedahay hal mar aan kula hadlayaa. Salma gabar fiican.
Hay abti dumarka la hadla, dumarkan waa caysanana hadalka ayaan abtiga daa.
Ha, iska dhaaf haddaa cay ka hadday ku caynayaan iska dhaaf.
Meme soo qabo Maxamed tan ku caynaysa soo qabo maanta dhan waxay kuu soo diraysa soo qabo saaxiib soo qabo.
Salma waa Salma gabar fiican waaye, dadka ma cayso. Gabar fiican waaye, dadka ma cayso.
Maanta dhan wax kuu soo diraysa walaa waxay kuu soo diraysa mujeedina giftiga kuu soo diraysa soo qabo.
Maya. Salma qof ma cayso inaad waa gabar fiican waaye.
Soo saaray.
Soo qabo, soo qabo.
Waa idin salaamo Gurceel iyo waxaan ku idhi Maxamed, Maxamed ii waran.
Yani alxamdulilah.
Maxamed, ana hal talaa ku siinayaa kow dhee.
Haye.
Ani wejigaaga waxaa ka may maqashaa?
Ya ku maqlay si fiican.
Maxamed, may maqashaa?
Ha.
Wejigaaga waxaan ka akhristay qof la dulminaya inaad tahay kow dhee.
Haye.
Gabadhaas walaa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan ku idhaahday wax idin soo dhex mareen, xaaskaaga soo noqotay, laakiin ha ku laabanin, ma fahanta?
Haye.
Hadday naag ka soo hartaa ku laabanin, because of ani hadda wax badan aan hoos joogay, waxaan ka dareemay wejigaaga qof la dulminaya inaad tahay, ma fahantay? Oo been laga samaysanayo oo la rabo, ma fahmaysaa, in mishimo loo dhigo inta maaragtay, ma garanaysaa, wax laga sameeyey, ma fahanta? Reality wallaahi si serious laan kula hadlayaa.
Haye. Haye.
Marka lacal haddaa isku laabataan xitaa mishin kale kuu dhigi kartaa, adoo qaawan bay ku duubi kartaa, waa lagu soo adeegsan karaa, dhibaato intaa ka badan bay kusii gaarsiin kartaa. Marka cafi alihi musaabax ku dhee abaayo. Adiga xitaa in hadda been lagaa samaysanayo baa walaahi wejigaaga ka akhrista, ma fahanta, oo lagu dulminayo.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Marka waxaa samaysaa ha ku laabanin. Haddii mulkudirham hadday soo noqoto ha ku laabanin, danahaaga qabso, meelaha Soomaalidana ka fogow, ma fahanta, oo dadka mishimada lagu dhigi karo, lagu dhibaateyn karo. Wax badanaa walaa hoos joogay kaa daawanaya. May fahanta?
Haye.
Sida saxdaa kaa fahmay weeyaan. Yacni qof waxaan fahmay ah in mishin loo dhigaya ah way soo qarxiyey dheh, kabacdina aan dhibaatayno, ma garata?
Sax. Sax.
Marka wiil maskiinaa tahay walaahi, serious baa kula hadlayaa. Mideeda kale qof Soomaali badan oo dadku isaga dhiciya yaqaanana ma tihid. Carabi iyo Qur-aan baa ku hadlaysaa intaa ku arkay. Marna aayad Qur-aanaa daliilinaysaa, marna Carabi baa ku hadlaysaa.
Sax.
Marka waxaan ku dhihi lahaa ka fogow naagtaas intaa ka fogaan kadhi. Waa gabar Soomaaliyeed, aniga walaashay weeyaan. Dhibkeedana ma ku farxayo ama qof kala soo qarxiyo, laakiin walaahi mishin bay kuu wadaa, ma fahanta? Lacal haddii lagu dhaho xitaa kaale aan heshiisiine, mishin baa lagu wadaa, ka fogow. Waxba ha ku laabanin.
Waa fahmay.
Waxba ha ku laabanin gabdhuhu adduunka gabadha.
Anoo cisho dhaweyto dhakhtarka ii yeedhay ayay tiri kaale. Subxaan Allah, dhakhtarka qof baa fadhiyey, soo sawiray, soo diray, ma u tegin umana sheegin. Kadib baa lasoo dhigay TikTok. Kadib baa TikTok marka lasoo dhigay ayaa u sheegay. Waxaa ku uri maalinta dhawata shirqool waxay 10 sano hadday kasoo wareegto.
Waxaas ka soo wareegso, bak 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 bak, naq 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 naq, waa ku xidhanaya, ku dilaya, waa caynka. Maxaa jira? Maxaa jira dee?
Sano meelaa isku arki kadhaan iyo 15 sano meelaa isku arki kartaa, horta haba tegin, ma fahanta?
Haya.
Naag sir sir naageed lagama salgaaro. Haddaba waa adiga ayadoo ku nabaysa, ma fahmaysaa? Intay dad kale soo qarxiyeen, ayadoo ku dhahaysa Maxamed baa isoo qarxiyey. Way weji cilciilay baa kaa muuqda, nin ragana lama ciilo si kasta uu yahay, ma fahanta? Ka fogow in adeer macaan gabadhaas. Anigu wiil Soomaaliyeed ba ay tihiin, dad awal maaragtay iska kay xiga baa tihiin, dad wax soo dhex mareen baa tihiin, ma fahanta?
Haya.
Laakiin intaa ka fogaan kadhid ka fogow. Ma uur bay kuu leedahaa? Maxaamilaa?
Haa.
Ilmahaaga biilo halkaas intee ka fogaatid, ilmahaaga iska yara biilo, xaq wey lagugu leeyahay, diiniyan ah weeye, moogtaha?
Wallahi anu ma garanayo inay uur leedahay in kale, xaaladeeda ma fahmayaan. Allahu aclam, wallahi ma fahmay xaaladeeda wallahi.
Haa. Haa. Waxaanana gabar walaashaa weeye, xumaanteeda ha raadinin.
Maya, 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 anay gabadha ii sheegtay. Abti waxay tiri uur ma lihi igu tiri, anaa la hadlay gabadha, uur male. Waxay tiri aniga uur ma lihi ay tiri, aniga Maxamed lacagan ku sameynaynay tiri, jawaanaa caloosha gashanayay. Waa isla ogeynay tiri aniga Maxamed.
Ya. Maya.
Ya.
Maya, waa been, waa been, waa been. Way lahayd uur, way lahayd, aniga bahasha uurka ku
Beri adiga gabadha bariis ma siin, bariistaa caloosha ka buuxisa oo tiri si fiican u cun. Daahir lacag miina uga qaadin labadiina taa bariis ay cuntay.
Maya abti, maya. May wallahi abti, maya, maya, waa talabadeeda caruur. Baashi kaadida, baashi kaadida uur bay lahayd abti. Haa wallahi uur bay lahayd abti.
Ayada anay ila hadasho, waxay tiri bariisa aniga uu siiyey Maxamed si xunaa u cunay maalintaas, lacagan waxay naga eeday tiri, xoogaa dhaqaale yaraan ku qaadanay tiri, saasay tiri ayada anay ii
May, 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 maya, maya abti, maya. Waxa weeyaan kuu sheegay haddaba xabsiga marka
sheegaysan karin see qof u guursan karaa tiri.
bilaa meher bilaa.
Marka Derbiga dhabarka iska ilaali, waa qabow. Derbiga dhabarka la saarana iska ilaali, waa qabow, qabow waxaa la qufacaysa.
Maya, sigaarkaa bedelay, sigaarkaa bedelay.
Sigaarkana iska jooji, ma fahanti?
Sigaarka noociisaa bedelayo.
Fiiri, Cabdiriyal soo qaba, Cabdiriyal.
Maya abti, ma soo qabanaya cida.
Maya, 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 awowgay waaye, wallahi awowgay waaye, wax qalada maaha, nin odaya waaye, siyaasi. Cabdiriyal waaye.
Wallahi cid ma soo qabanayo abti macaan, cid ma soo qabanayo wallahi cidaas.
Maya. No, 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 Cabdiriyal waaye, Cabdiriyal waa awowgay waaye, wallahi, wallahi wax qalada kaagama imaanayaan.
Wallahi
Hal nin waaye, hal nin.
Gurceelo, maxaa haysaa?
Maxamed aan la joognaa, Maxamed, ninkii Maxamed aan la joognaa.
Maxamed may maqleen?
Haa.
Maxamed niyo qolkaaga inaan hadda ka boqolkaaga noo soo furo, boqolkaaga waaba loo baahan taageerayaashaadu meel ay kugu yimaadaan oo ku sheekaysano oo aan wax ku falaqayna loo baahan yahay.
Maxamed.
Si fiican baad yeesho, qol soo fur.
Sax.
Maya, ninkaa raggeedu waay, ninkaa nin odaya waaye, inaad dulminana ma fiicna. Hadduu hadda gabadhii asaga qalad ka dhex dhaceen, shaydaana waxaas ka sugnaatay. Isaga waxaan leenahay si walaaltinimo aan u dhaweyno, yaan la bulogarayn, yaan calaan la dhihin waa lagu dilaa iyo halkaasaa lagu xiraa, ma jirto. Marka Maxamedow, is ilaali insha Allah. Hadalna waxba kaama qaadayo, laakiin wixii dhici lahaa way dhaceen. Dee gabadhaas qalad aa ku samaysay, ilaah baa kaala xisaabtamaya, anagu koleyte ilaah wax jaaj gareeya. Marka gabadhaasna iska raali geli, waxaa tidhahdaa inaad raali noqo. Haddaad ku laabanaysa, haddaad ku laabanay, waa mid adiga kaa falanta, anagu shaqo kuma lihin, ma fahamti? Laakiin anaga inaan ku dulmino xaq uma lihin, inaan ku caayno, inaan ku dulmino xaq uma lihin.
Gurceelo oo horta war baan kuu hayaa. Soomaalida waxay tiri nin iyo naagti colna maaha, heshiisna ma aha. Horta arrimaha family issue mar hadday yimaadaan waa iska dhib badan yahay. Anigu Maxamed dee waa qof bini aadan, wuu qaldami karaa, laakiin dagaalada inta badan horta dhinac buu ka yimaadaa. Waxaan dhihi lahaa in laga baxo arrintaasna. Waxaan aaminsanahay dad kale iyo gacmo shisheeye iyo soy soy iyo balaayaa soo dhex gashay, ma fahanti? Anigu wasiirkii baan ahay, wasiirkuna wasiirka cadaaladda weeye. Maxamedna dadka waxaan ahay ninka Maxameda haddii la soo ataago inuu isdifaaco oo raganimadiisa haddii wax laga sheego inuu wax yidhaahdo qalad ma ahan. Maxamedow, waxaan leeyahay dagaalka haddii lagaa dhimo adiguna dhin, haddii lagugu socdana dee nin ragaa tahay, waa inaad adiguna falcelin baa samaynaysaa.
Xaaladdaanna way degi doontaa.
Sax.
Marka dadka intooda badan dhex hor ordahaya oo dhex yaacahaya oo arrintan.
Gurceelow, Gurceel.
Abu ah.
Nambarkaaga isoo dhig luuqa WhatsAppka kula hadlay.
Haye naadir, haye.
Yow, marka anaa sheekada watay horta Maxamed iyo gabadhiisa waa la isku diray. Maxamed iyagoo heshiisay halkaa noogu yimaadaan TikTok meel walba ilaa Xamar iyagaas watay ilaa Malaysia, laakiin TikTok markay yimaadeen balaayaa dhex gashay, ma fahanti? Balaayaa u kala warqaaday, waa la kala orday, fiyuus baa laga raadiyey, arrintii reerkii dhammaa waxaa laga dhigtay. Marka dadkii labadii qofba waa la waalay. Marka hadda waxaan leenahay xaaladda ha la dejiyo, gabadhaasna danteeda ha aqoonsato, Maxamedna reerkiisa waa rabaa baan u malaynayaa sida aan u arkaa deertaan.
No. No.
Maxamed, arrinta maxaa ka leedahay?
No, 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 dhegeysa Cabdiriyalow. Abo, gabadhan wiilkan gabadhan muuse soo qarxin, ma fahantay? Ninka miskiinka hamishiminina in adeerow. Waxaan ku idhaahday Soomaali badan oo isaga kindhiciyana ma yaqaano, qof difaacayana ma joogo, ma fahantay? Intaas waa la dhibaataynayaa, waa la caynaya, waa la aflagaadaynayaa. Teeda kale mishinkan mishin kasii daran baaba loo sii wadaaba saa fahmayo. Waraa Maxamed, may maqashaa?
Si fiican.
Ana walaahi wiil walaalkay aa tahay, ma garanaysaa, saa walaalkay uga nixi lahaa baa kaaga naxayaa. Mishinkan mishin ka weyn baa lagu wadaa, ma fahantay? Inta waxaa la rabaa naagtaa lagugu soo cesho in mishin un lagu dhigo, ama dil ha noqdo ama ha noqdo in lagu soo qarxiyo adoo qaawan meelaha lagu keeno. Aniga tala ahaan sida walaalkii aan talada u siin lahaa baa kuu siinayaa. Naagtaas meel ay joogto ha tegin. Hadday ilmo kuu dhasho, ilmaha biilo oo waxaan ku xawaalada lacag u dhig, waxaan kuri wax kale ha ku darsanin, ka fogow intaa ka fogaan kadhid. Ma naag la-aan baa ku haysaa?
Yaa wax soo qaraxa asaga ahaa adaa ku watee.
No, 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 no. No.
Ha muska bariyeelo.
Muuse soo qarxine, Muuse soo qarxine.
Ninkii soo qarxiya hala sheego arrinta qofkii keen Maxamed baa mootay sharaftiisa lagu cayaaray.
No, Muuse soo qarxine. Wallaahi bilaahi talaa waa la dulminayaa, uqsma bilaahi wiilka waa la dulminayaa, ma fahantay? Waxuu hadlana ma lahan, yacni qof asagana Soomaali badan uu isaga dhiciyo ma yaqaano. Maxamedow, intaa carari kadhid carar, ama Qaahiro u carar, ama wadankaaga Hargeysa u carar, ama meesha dadkaagu degaan u carar. Niyow, dadkan dhan ka fogow. Naagtaas waxay isku ehel yihiin, waxay qaraabo yihiin, waxay la salaantay kulli ka fogow. Sababtaana kuu sheegayaa, ismana difaaci kartid oo Soomaali badan way ku arkeen inay Carabi un ku hadlaysid, way ku cunsuriyeynayaan, Soomaalidan ma taqaanid. Adigana waxaan ku idhaahday wax walba waa iska aamusaysaa, easy baa u aragtaa, ma fahantay? Waa iska aamusaysaa. Inaadeer macana, anigu walaalkay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Walaa weligay maanta ka hor life aa leedahay ma daawan, ma haddana Gurceel baa soo raaca, laakiin wejigaaga waxaa ka akhristay qof dulmi cad loo geystay inaad tahay oo reality ah, qof u hadlana uusan jirin ama qof dhahaya wiilka dulmi baa lagu wadaaya ka daaya. Marka naagtan iyo dadkeeda iyo waxeeda iyo qashi isla tuur, gabar Soomaaliyeed weeyaan.
والله walaal Salmo, والله الحمد لله haddaa la dulmayaa baa ka fiican inaan noqdo daalim. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu ku ducaystay: "Allahuma ijcalnii akuna madluuman walaa akuna daaliman." Ilaahay waxay iga dhigta qof madluumana inaan noqdo, laakiin qof daalim ayaana noqon. Madluum haddaan noqona way fiican tahayba.
Haa, teeda kale mataqaanaa, waxa kaa yeersiiya anaa soo qarxiyey. Ninka raggaa markuu ciishoodo, ma ogtahay, ama uu naag uu jecel yahay uu naagtaas uusan heli karin, wuxuu rabo isaga hadlaa, ma ogtahay? Wuu tirsaasan yahay, ma la garanayo marka wuxuu ku hadlayo. Dumarka qaarkoodna waa saas, ama waxbay dilaan ama way tarsaasaan. Marka ana waxaan aaminsanahay inaa markii lagu cilciilay oo ciilkii lagaa badiyey, wax kuu hiliyo garab aaweyday, inaad tidhi anaaba naagtaan soo qarxiyeyba. Waa si realitiga hadda sheekadaada ka fahmay.
Salme, su'aal inaan weydiiyaan rabaa Maxamed.
Sheekadaadaa ka fahmaa, sugabo macaana weydiinaysaaye. Sheekadaada dhan baa ka fahma, ma fahanta? Marka anigu wejigaagaa maanta dhan akhrisanayay, qof dulman baa tahay. Qofku markuu inaa wax dulmisid iyo in lagu dulmiyana waxaa fiican in lagu dulmiyo, ma fahanta? Waa runtaa, in qof kala dulmiyaa fiican inta adi wax dulmin lahayd. Marka abo, walaahi wiil fiican baa tahay, maskiina baa tahay. Saa aniga qiyaasayo, wax kastoo aad tirina inay ciil ciil kaa keeneen baa aaminsanaha.
Gurceelo.
Ka fogow.
Gurceel.
Ah, abti.
Waxaa ku idhi
Ah, abti.
Arrinku wuu xad dhaafay, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Wax kasta xad bay leeyihiin, ma maqlaysaa?
Waa sax.
Aniga gabadha waxaa igu diray, iga xumeeyey waa Daar Caliso, soo garamaysid?
Si fiican.
Daar Caliso iyo Kuwinsuusu iyo Amiira, saddexdaasaa iskugu kay tegey, ma maqlaysaa?
Haye.
Anigu yani wallahi yani waxyaalo badan baa iga dhacay oo xun iyo waxyaalo wanaagsan oo waxyaalaha xun ka fiican ayaa sameeyey, garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin qofkana la dulmo ma fiicna ya.
Maya, aniga wallahi in lagu dulmiyo raalli kama yihi.
Waa kuu sheegaya, mana kuu sheegaya. Anigu imka hadda dadkaasoo dhan bay arkayaan, ma maqlaysaa?
Sax.
Anigu dunida gebigeeda waa naga kiin tegaya, gebigeedaba.
Maya, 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 maya.
Haddaaba qaadaya, nafta iska qaadaya, dunida gebigeena bayna ku haysaa ya.
Maya, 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 saasaa dhihin abti. Abti. Abti.
Gebigeedaba haysta.
Abti, saasaa dhihin abti.
Waayo kuu sheego, Daahir Calisow wuxuu noqday fircoon keliya, waana rabbukum alaclaa, aniga ilaahayna sarreeya buu igu noqday.
Abti, saasaa dhihin abti.
Amiira.
Horta
Adigu sidan baa hadlaysaan, iyadana fusuq bay samaynaysaa.
Abti. Abti, fiiri abti, abti, fiiri abti, fiiri horta abti, horta abti, fiiri horta fiiri abti.
Gebigeedaba imika naga kiintegaya walaal, imikaa naga
Maya, maya, abti, abti, fiiri horta, abti, fiiri horta, abti, dhegeyso horta, abti, dhegeyso horta, abti, naftaada laguma iqaabo qof. Adiga gabadhaas waa isqabteen, wixii dhici lahaa way dhaceen. Yaa irsaq yaa fitaax, qof walba inuu yidhaahdaa fiican oo qof walba uu meeshuu rabo u foofo. Naftaadana maarata ha ku qamaarin, waxba caasiciilkaambin, calooshaada balaayaha gelinin. Gabadhaas waa walaashaa, waa isfahmi weyseen, wixii way dhaceen, say ku dhaceen lama yidhaha, wax walba Ilaah baa qoray. Aniga waxaan ku leenahay in lagu dulmiyana xaq uma lihid. Nin walaalkeena hataa walaaltinimaa isku baranay si sharaf leh. Haddaa xumaatay xataa wax kaa dhaceen, Ilaah baa kugula xisaabtama, annaga wax ma jaaj garayno. Marka maxaa
Gurceela wuu maqan yahaa, Gurceela wuu maqan yahaa.
Marka naftii u keenaya. Marka Soomaalidan labadaa qof dhibaatada ka dhacday, Ilaahay xaala mastuura ku dhameeya. Marka Maxamed buuqa ha laga dhaafo gabadhaasi, asaga iyagoo soo socdaana isku barannay, qolo gologooni maana u baran. Labada qofna Ilaah baa og qofka saxan iyo qofka kale, laakiin waxaa fiican si walaaltinimo ah inaan ninka uga xishoonno, Ilaahayna aan ka baqno. Boqolaal qaaqaawana TikToka dhex jooga, wax walba soo sameeyey, meyta caaya, gabdha caaya, balaayo ka sheekeeya maanta oo dhan. Marka ninkan miskiinka ayaan lagu tacdiyadan. Waa runsee Salma u sheegtay, Soomaali badan oo isku difaaca male ninkan, laakiin hadduu xaaskiisii uu isagu ay gacanta uga dhacdo, Ilaahay waxaas macnaha uu qoray, haddii Ilaah baa kula xisaabtamaya. Walaalow, qaladaad samaysa keliya inaan dhahno waayo, laakiin inaan buligareyno, gacmaha ku dhegno, meel walba aan ku cayno, xaq uma lihin aniga. Marka ninkaas walaalkay ah cafis uga yahay. Gabadhaasna waxaan leeyahay waxii dhici lahaa way dhaceen. Calooshaada maro ku xiro, magaalada dhinac ka gal, asagana magaaladiisa dhinaca ka galo. Laakiin waa lagu soo dilaa iyo Maxamedow waa lagu xiraa iyo meelaa lagaa tuuraa iyo war qof qof dili kara mala niyo. Qofkii dil ku hanjabana asagaa la xirayaaba. Ninkaa miskiinka ayaa la dulminin. Soomaaliya wax laga helaya male, asagaa wareersan, qurbanacaasoo joogaa Etoobiya oo waxba aan haysan. Marka labadooda Ilaah baa ka warqaba.
Ninkaan la hadlayna ama ninka hadda isdilayba, hadda waa isdilahaya wala ama isdilay oo taleefankii iyo wixii maxaa soo la soo waca.
Wallaahi awow ma aqaan hadduu rabo midiyo isku wadaa ninkaan.
Nin horta Gurceel ninkan wallahi
Midiyo
Oo waa isu dilayaa waa isu dilayaa, naagta miyuu jecel yahaa?
wallahi ninkan waa Salmay, ma maqashaa ninkan iyo Gurceel annagaa meesha saaran.
Haa.
Wallahi ninkan nin miskiina oo akhlaaq badan oo ehli diina, markuu meeshaan imaanayuu ahaa, waa laga waalay.
Ani waxaaba ka yaaba walaalo markii wax la weydiiyo aayad quraan soo
Waana waana ninkan waana la dulmiyey, ninkan miskiinka waa la dulmiyey. Laakiin dadka dulmiyey maalin bay arki doonaan. Ninkan nin xataa qabiil yaqaana ma ahan, af Soomaali badana saa sheegta ma yaqaano. Waa fiican yahay waxaas iyo ninkan abadaahirta iskaga hayo meeshaa soo gala maskiinka ahaayo xaaladiisa iskugu aadneed balaayo iyo qof in daaqad la soo saaro. Anigu waa arkayay meesha ay ku socoto, ma fahanti? Haddana wuxuu u baahan yahay, naftiisaaba khatar ku jirtaba, isaga in la badbaadiyo. Nimankii ree Sheekh Isaaq ahaa oo ninkan dhalinyada u ahaa walaalahood ninkaas ha soo raadiyeen. Ninkii waa gacan buu ku jiraa, wuu isdili doonaa, inuu hadda buundo iska tuuray, inuu midi isla dhacay, wax og ma leh. Ninkaas hala badbaadiyo oo qur-aan hala saaro oo meesha uu joogo ha laga kaxeeyo.
Ay, wallahi waa la dhiba ninkan, waa la dhiba niyo. War anagoo Soomaaliga naqaana fakala, maxaa u malaynaya qof oo asaga waa jecel yahay nin leh. Ninkan been kuma sheegaya. Aniga hadda fiiri, nin xun haddaan ahay, muxuu iisoo follow gareeyey? Wuxuu og yahay aniga inaanan munaafiq ahayn oo dadka u dhexeeyo. Wuu isoo raacay, wuu i arkay, wuu ii yimid. Yah awow, runtaa kuu sheegaya, anigu munaafiq awow miye. Gabadhana waa wareysta, asagana inaan wareysta xaq u leeyahay. Labadan qofna waa isku baranay. Hadduu dhibka dhex dhacay, Ilaahay ha kala asturo inaan dhahnaa fiican. Laakiin ninkan.
Anaga waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay isagana.
Horta hadda Qolku waaba xirmayaa, asagii baa intaas maqan oo annagoo dhan hadda mar dhow hoos baan aaday doonaa, laakiin ninkii waa isdilahayaa, waa yidhi taleefonkiina dhulka inuu ku dhacaa laga yaabo oo balaayo soo wacayso asagiina hadda. Marka
Hadda ninkii inuu midi isku wadaa laga yaabaa.
Luuqa nambarkaaga inuu kuu soo dhigo fiiri.
Yah.
Luuqa nambar kuu soo dhigo, luuqa fiiri.
Luuqaaga fiiri, Gurceelow.
Salma xataa lacag baa laga dhaca niyo, dadkii oo dhan dulmi baa lagu wadaa.
War wiilkan ani hadda lifekiisa Gurceel baa soo raaca, waa iska dareemay qof la dulminayo inuu yahay. Sababtaana kuu sheegayaa, yacni markii wax la dhaho oo.